Soo dhawaada Kheere, waxaan geli doonaa arrin deg deg ah oo markaasi kasoo kortay magaalada Nairobi. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe waxaa ogaadeen inuu magaalada Nairobi ku sugan yahay. Dad fara badan ayaa sheegay in Axmedoobe halkaasi caafimaad u joogo, kadibna caafimaadkiisa markuu dhammaysto dalka Imaaraadka Carabta usoo gudbi doono. Laakiin war deg deg ah soo baxay, warkaasoo ah in Axmedoobe gurigiisa galabta lagu wareejiyey ciidamo military ah oo dowladda Kenya ay leedahay. Ciidankaasi marka waxaa la isweydiinaya, ma ciidan asaga amnigiisa sugaya, ma ciidan maxaa la yidhahda si kale le oo qorshooyin dowladda Soomaaliya soo dirtaa, ma waxyaabo kala jira? Dadku way isweydiinayaan. Waxaan rabnaa arrintaas inaan falaqayno, dabagal leer aan ku samaynayna wax badan oo xoga ah ayaa kasoo baxaya. Axmed Maxamed Salah Axmedow waxaa ognahay maalinta Sabtidii inuu soo gaaray magaalada Nairobi. Markuu soo gaaray magaaladanna waxa waaye waxa uu u bilowday howlo caafimaad iyo kulamo gooni gooni ah. Inkastoo Axmedoobe xanuun weyn oo daran oo la jiifa uusan qabin, haddana si caadi ah qofka caafimaadkiisa inuu la socdo waa wax muhiim ah, waana mar walbayna dhacdaa. Marka waxaa soo baxday in Axmedoobe dowladda Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay, islamarkaana la sheegay in Interpol soo xirayso Axmed Maxamed Isla Axmedoobe, magaalada Nairobina ay kusoo xirayso. Sidaa daraaddeed ciidamaha la dulgeeyey. Warbaahinta qof walba sida oo raba u dhigaya baasha. Ciidamaha la dulgeeyey, ciidamadina way dul joogaan. Dadkii soo booqanaya ama xildhibaanada ama dadka odayaaladii, odayaashii nabadoonada ahaa inay booqdaan waa loo diiday. Sababta loogu diiday lama garanayo. Maxay tahay marka Axmedoobe ciidamada in la dulgeeya? Ma saxa ma soo been? Warbaahinta wax badanaa ku jiro. Horta ciidamo in la dulgeeyey magaalada aaday ugu jirtaa. Soomaalidan waxa waaye waxay dhahdaa inta badan dadka beenta sheego way ku celceliyaan beenta. Waxaa arkaysaa maanta warar badan oo warbaahinta ay soo daayeen oo been noqda iska jiro. Kuwaas si kale aan u falaqeyn doonaa, laakiin hadda ma gelayno. Marka Axmedoobe inuu magaalada Nairobi joogo ayaan ogeyn, caafimaad guudna uu joogay, markuu dhamaystana in Imaaraadka Carabta u socday. Dowladda Soomaaliyana warqad ka geysay oo dowladda Kenya safiirkeeda warqad u gudbisa ogeen oo ay ka codsatay sababta Axmedoobe u jooga magaalada Nairobi, ayagoo markaasi dowladda Soomaaliya waaran soo qabashaa u jartay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, maadaama dowladda Soomaaliya asaga isku dhaceen. Arrintaas anagu aan ogeyn xogtii ugu dambeysay iyo wixii markaa halkaa kasoo kordhay waxay tahay Axmedoobe in meeshiisa ciidamo la dulgeeyo waa xaqiiqo. Waxaana la sheegayaa in ciidamadaas ay yihiin ciidamada militariga ee dalka Kenya. Cidda dulgeysay ee markaas ciidamadaas dulgeysay, ma waxay u dulgeysay in lasoo xiro oo Xasan Sheekh Maxamuud loo geeyo? Taas waa maya, arrintaas waa waxba kama jiraan. Dad badanna waxay leeyihin Axmedoobe waa la xiray, Muqdishoana laga deji doonaa. Taasi ma ahayno arrin sax ah. Axmedoobe magaalada Nairobi horta marti kama aha. Sababta marti ugu hayn waxa waaye dadka degan ee Soomaalida degan waxa waaye xilalkana ka haya waa dadkiisa, reerkiisa waaye. Uma badna marka Axmedoobe in maanta magaalada Nairobi inta lagu xiro Xasan Sheekh Maxamed Muqdisho loogu geynaa, uma badna. Haddii waxaa loo yeelaya taas, Axmedoobe waxay isku dhaceen Xasan Sheekh nuclear Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo isku raadhi kasoo jeedaan. Waagaasna inta la qabta Axmedoobe looma geynin, haddana ma dhacayso in loo geeyo, suuragal ma ah. Marka arrinta inta badan propagandada baraha bulshada ku jirta waxay tahay Axmedoobe inuu xabsi ku jiro, Muqdishona laga dejiyo. Taas waa been. Midda kale waxay tahay in Axmedoobe maanta meeshan loogu waardiyanayo ciidamada, sababta loogu waardiyanayo inay tahay arrin caafimaad oo u gaara asaga, oo markaasi la diidaya dadkan shacabka ama dadkan xildhibaanada ama nabadoonada faraha badan ee soo booqanayo, ama inuu asaga askarta dalbaday oo yidhahdo: "War dadkan faraha badan soo booqanayo ma rabe, iga joojiya." Wax walbaa dhici karo. Marka Soomaalidu hal wax hadday arkaan meelo badan ay ula boodayaan. Waxay soo qaateen Axmedoobe inuu dhintay, way sheegeen, waxay yidhahan Axmedoobe uu dhintay, askarta waxaa loo diidaa dadka inay arkaan. Dadaa soo qoray taas oo warbaahinta kusoo qoray. Dad kale waxay soo qoreen Axmedoobe waa la xirayaa, Muqdishoa laga dejinaa. Waa laba arrin oo kala duwan. Waxay kale soo qoreen Axmedoobe waxaa waaye hawshiisa caafimaadka darteed ayuu u diiday dadka inay soo booqdaan. Waa arrin kaloo saddexaad ay sheegayaan dadku. Midda afraad waxay tahay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe asagaa dalbaday in dadkan laga celiyo oo askartan dalbaday. Waa afar war oo kala duwan. Marka Soomaalida inta badan waxaa propaganda isku isticmaashaa. Maanta dar waxaan arkaynay lacag 280 milyan Xasan Maxamed maxaa dowladdiisa uu hogaamiyey ayaa 280 milyan laga xanibay, gaar ahaan qoyskiisa ayaa watay, waana lagu qabtay, Jabuuti aa lagu qabtaa layidhi. Qolo kale waxay soo qortay Switzerland looga xanibay, qolo kale waxay soo qortay Maraykanka looga xanibay. Wixii o dhan markii la dabagalo waxaa la ogaaday in dowladda Maraykanka ay xanibtay dhaqaalahaasi ay siin jirtay Kenya iyo macabaalka Etoobiya iyo waxay siin jirtay Soomaaliya, labadaba way ka xanibtay. Trump lacag u xanibay ayaa leeyahay Xasan Maxamed iyo qoyskiisa iska lahaa. Trump wuxuu bixin jiray lacagta oo markaasi Danab lagu tababaro askarta tababarta, ciidamada tasiilaad dheeraada la siin jiray, ciidamo gaashaan la yirahdo 300 askari Muqdisho joogo lacagtooda bixin jiray, lacag NGO-ga oo siin jiray oo magaalada Muqdisho ka howlgeli jiray, intaba wuu joojiyey. Markii la totalgareeyey waxay noqotay 280 milyan. Marka 280 milyan oo Trump joojiya waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamed qoyskiisa iska lahaa, waana lagu xanibay, Jabuuti macnaha lagu qabto isagoo qoyskiisa ay wadaan. Haddana waxaa la yidhi maya, qoyskiisa ma wadin, waxaa loo Switzerland lagu xanibay. Maya, haddana waxaa la yidhi Maraykanka lagu xanibay. Marka warbaahinta waxa ay sheegaan inta badan oo waxba kama jiraan. Tan oo hadda Axmedoobana waa taas oo kaleeto. Wararka faraha badan oo Axmedoobe inuu dhintay ah iyo in maxaa la yidhi Muqdisho lagu xiray, in askarta la dulgeeyey ee amar ay qabaan oo markaasi ay odagan xiri doonaan, waxyaabo fara badan, iyo in la yidhi 24 sac Kenya uga bax.
War kaloo soo baxa isaga xataa waxaa jiro in 4 laad sac Kenya uga baxay, dowladda Kenyana amar ku siisay in 4 laad sac uga baxo magaalada Nairobi oo ku laabtay magaalada Kismaayo. Taas xataa warar dadka qaar way sheegayaan. Marka brobagandada faraxa badan ee baraha bulshada ku jirto way iska badan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedow way kala tageen, siyaasad ahaan way is hayaan, waa run. Laakiin hadda saacaddan la joogo Axmedow meesha lagu xiri lahaa Interpol ay kusoo qaban lahayd Nairobi ma taha? Maya. Teeda kale, Interpol awood ma u leedahay inay qof inta meel jooga inta iskaga imaado ama waddan jooga iska qabata, iska xirto, meesha rabta eegeysa? Awood ma u leedahay? Waa maya. Interpol waxay weydiinaysaa dalka Kenya, way ka codsanaysaa ala qofkaas ma xiri karnaa, waddankiinoo joogaa, annaga listigeenu ku jira, inaan xirno ma noo goshiin? Hadday maya dhahaan, ma imaanayaan Interpol. Sababto Interpolka adduunka waxa waaye nidaamaa jiro lagu shaqeeyo. Waa maxaa la dhahaa, lacagta dadka 195 wadana ka diiwaan gashanaa lahaa, laba wadan oo markaas yaryar ayaa aan ka diiwaan gashan, inta kale oo ka diiwaan gashan yihiin. Marka waddanka waa la weydiinaa, ma ogoshihiin inaan annaga qofkaas meeshiina kusoo xirno? Maya hadduu dhala ma xiraya, sababtoo ah wadamo badan ay tagaan madaxda oo caalamka ayaga wanted ah. Albashiir oo kale wadamo badan oo tegi jiray, ninka la yiraha Sudan, ninka hadda rag badan oo la raadinayo oo ay raadinayaan hadda ninkan Netanyahu la yiraha meelo badan oo tegi jiray. Qof marka adduunka iyadoo raadinayo haddana meel kale tegi karaan. Marka suuragal ma ahayn qofka inta la qabto la iska xiro, meel la iska geeyo, ma suuragal. Lakin haddii waddanka uu ku rabo inuu dhiibo oo waddanka adiga martida u hayd inuu ku dhiibo hadduu rabo, way fududaa taas, wuu dhiibi karaa. Kenya iyadaa mas-uuliyadda ninkan hayso, ayadaana dhiibi karto. Marka hadda xaaladaas meesha ma taagno, dhibaatadaas faraxa badan iyo maxaa la yidhaha ninkan inuu geeriyoodo iyo in la dhiibayo iyo in maxaa la yidhaha 4 laad sac waddanka uga baxa la dhahay, waxyaabo fara badanaa baraha bulshada ku jiro. Laakiin ilaa hadda qof dhihi kara 100% anaa xaqiijiyo ma jirto. Soomaalidana waxaa lagu yaqaanaa in waxyaaba qabiilaysama ku jiro. Dadka hadda markaasi u fiirisid, qaybna Axmedow la jiraan, qaybna Xasan Sheekh la jiraan. Labadooda qayb ee labada dhinac la kala jirto ma ahayn dad maxaa la yidhahdaa oo iska caadiyo siyaasadooda akhriyay ma aha. Waa dad maxaa la yidhahdaa siyaasad ahaan u kala fog, qabiil ahaan uga inta badan baraha bulshada ugu jiro. Matalan hadda markaasi u fiirisid Axmed Maxamed Islaam, dadka beeshiisa o dhan asagay taageersan yihiin, iyo beelaha kale xataa oo badan oo markaasi beesha Daarood ka wada dhasheen, dhammaan Axmedow ay taageersan yihiin. Dadka Hawiyaha kasoo jeeda waxay taageersan yihiin Xasan Sheekh. Halkan waxaa ka dareemaysaa marka qadiyada dowladnimo iyo isdhexgal bulsho inuusan jirin oo qof walba qabiilkiisa dabada uu la galay. Dadka hadda brobagandada Axmedow ka faafinayo waa dad inta badan beesha Hawiye u dhashay. Kuwa Xasan Sheekh brobagandada ka faafinayana kuwa beesha Daarood u dhashay. Intaas marka maxay kutusinaysaa in challenge ka dhexeeyo beelahan ay macnaha ay dadkan ku dhex lumayaan. Dadka shacabka mar walba challenge-goodu waxaa waaye saameyn qabiil oo leeyahay. Saameynta qabiilna way xun tahay, wax badan oo wanaag ahna lagama helo. Waxaa waaye ninkan maanta Axmedoobe, Xasan Sheekh beri ayagaa heshiinaya, ayagaa siyaasadda isku dagaalay, berina ayagaa heshiinaya. Marka adiga waxba kuuma yaalo, ama caytantay ama habaarantay ama war xun gudbisay, Axmedoobe, Xasan Sheekh ayagaa iska og, maalinta heshiinayan ayagaa iska og. Marka siyaasigu siyaasaddu waxaa lagu leeyahay dan joogtaa ayay leedahay mogaye, saaxiib joogtaa ma laha. Shalay Axmedoobe isagaa noo sheegay inuu Farmaajo nin xun yahay oo soo saari doono Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna wuu soo saaray. Dana isagaa noo sheegay, maantana waxaa waaye ayagaa diidan. Marka siyaasaddu waa baasha siyaasaddu markay waxba hadda kahor Cabdixay nin la yidhaha sheekh magaalada Muqdisho joogaa sheegay, wuxuu yidhaha siyaasaddu ninka siyaasiga wuxuu ku leeyahay yaa qabiilkayga iyo tolkayga aaway. Marka tolkiisa yimaadaan oo xildhibaanimo iyo wax loo sharxa ama wasiir oo helo, hadhow wuxuu dhahaa jarjarta oo ku fuulay oo dabaqa ku fuulay uu soo tuuraa yidhi. Maalinta wuxuu yidhi marka doorashada kale la gaaro haddana leeyahay tolkayga aawo. Marka dadka Soomaaliyeed saas waaye, maskaxdooda inta badan waxay ku mashquulsan tahay wax aan macno lahayn iyo qabiila ku mashquulsan tahay. Marka waxaan dhehaynaa Axmed Maxamed Salah Axmedoobe xaaladiisa si toos ayaan u dabageli doonaa, xogta oo rasmiyana waa idiin soo gudbi doonaa. Waa mahadsantii barnaamij sheergareen belfo gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lama guli doona, waxaan idin leenahay fi amaanillah.